Qur'aanka aan kor u qaadno, waa kalaamkii Ilaahay, aan cizayno. Markaan Qur'aan ka cizayno, Ilaahay baana cizaynaya.
Waa cariiri, aaday u dayacan tahay. Musqul istenjo ma lahan, weyse ma lahan.
Intii murugsanne Allahu jala wacalaa murugta ha u qaado. Rabaa 509 kutub oo aan u rabno toddoba masjid oo maalinkii Jumcaha nala soo xiriirtay inaad ka qayb qaadato. Bacweyne, laamayeeriga bacweynaha imisaad kaga qayb qaadan kartaa? Bacyare meeqaa kaga qayb qaadan kartaa? Xarar iyo tiirar meeqaa kaga qayb qaadan kartaa? Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhiriin.
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo codsi aan u dirsanay oo na soo ajiibay, wakti qaaliya noo soo huray, halkaa noogu yimid, dalabkii aan dalabnay howlihiisa adduunyo noo soo deeyey. Waxa aan u wacnana waa wax oo ka shaqeeyo oo khayra oo wanaaga madarasadan halkan ku taalo oo sida aad aragteen dayacan, oo wax walbo yacni wax lagu barto aasaasiga waxbarashada ay ka wada maqan yihiin. Hadday naqato musqul, hadday naqato biyo, hadday naqato wareejis, madarasada ma wareegsana, meel cidlaahay ku taallaa, dabeelka iyo wax walba waa ku dhacayaan. Madarasada ma shamiideysno, waa ciid, waa meel a yacni aada u liidato, waa meelihii laga qaadi lahay diinta Islaamka, khaasatan Qur'aanulkariim, Qur'aanka Kariimka oo 23 sano kusoo degaya Nabi Maxamed. Ma ahan madaaristii lagu barahayey, waa meel aada u dayacan. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta iyo dadka khayrka u saaxiibka sida Sheekh Salaad in ay madarasadan il gaara u yeeshaan. Waa cariiri, aaday u dayacan tahay, musqul istenjo ma lahan, weyse ma lahan. In yacni dadka muxsiniinta ay shiiqa ajiibaan, wanaaggaasna ay kala soo shaqeeyaan, halkaana yacni ardada joogto ilgaara loo soo yeesho. Waxay ku taalaa madarasada Foorilow, dhabarka dambe ee warshadda Alnaciim, qofti ka sayso waddada Xoosh ekiska soo baxda ee Xoosh aado ay saaran tahay. Marka waxaan codsanaynaa madarasadaas oo ah madaraso lagu barto Qur'aanka Kariimka, taxfiidkiisa iyo xifdintiisa, in yacni dadka khayrka u saaxiibka ee wanaagga u saaxiibka oo muxsiniinta in ay noo dhisaan. Intaasaan codsanaynaa. Sheekh Salaadna waa u mahad celinaynaa ajiibidda uuna soo ajiibay iyo wacitaanka aan u wacno noogu yimid.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Bulshada muslimkaa ee Shantaay tabintiisa ku xiran iyo inta khayraadka aan soo bandhiga ka qayb qaadato, kuwaasoo ah kuwa itusi ee itaabsii ah oo halka ay mareen iyo meesha la dhigay iyo ciddii ay ku socotay si buuxda loo gaarsiiyo, ayaa waxaan rabaa mashruuc khayriya dadka Ilaahay muraadyada kale, amni doonaya, caafimaad raba, waalid dhintay iyo mid xanuunsan rabo in Allahu jala wacalaa ku caafiyo, mid ka dhintana Ilaahay uu ugu naxariisto. Waxaa foodan ugu soo hayso bishii Qur-aanka. Intaan ka warqabo culimmadayna Allah u naxariistee, maalinkii ugu horeysay xiriir ay yeesheen dhulka iyo cirku Ramadaan bay ahayd. Waa maalinkii Allahu rabbulcaalamiin uu go-aamiyey taladiisa inay samada ka timaado, ay dhulka timaado. Waa bishii Allahu jala wacalaa dejinta Qur-aanka uu bilaaway. Soomaalidu dad badan ayaa xumaanta bannaanka ka istaago, dad badan baa toobad keeno. Intii Allahu jala wacalaa wuxuu faray hore u fartoomtane, khayraadkii ay samay jireen ayay sii laba jibaaraan. Waxaan ummadda muslimka ku baraarujinayaa labadaa qodob oo khayriga in laga faa'iidaysto. Dugsi Qur-aankaas dayacan ee waddada bannaanka ku yaala, ay ciidda iyo siigada iyo dabeysha ka soo kacda dugsiga ay toos usoo gelayso, ay ardayda dugsi Qur-aanka dhigato ay indhabeel ay u dhow yihiin, haddana kuleyl ah, In insha Allahu tacaala dugsi qur-aankaasna la dhiso waa sadaqa jaariya, inaad ka qayb qaadato. Bacweyne, laamayeeriga bacweynaha imisaad kaga qayb qaadan kartaa? Bacyare meeqaa kaga qayb qaadan kartaa? Xarar iyo tiirar meeqaa kaga qayb qaadan kartaa? Safiitada kor la geli doono, dugsigu wuu dhismayaa insha Allahu tacaala, ee sharaxleyda la yidhaahdo, aan ugu talagalnay ardaydu inay qoraxda ka celiso si ay har qurux badan u noqoto ee qabow ah, meeqaad ka baxsan kartaa? Bulukeytiga la gelinaya iyo shamiidada maxaa baxsan kartaa? Labada gaari ee ciidda ah, haddii Alla doono, musqushii iyo tubadii, intaa oo khayriya ayaa waxaan rabnaa oo sadaqa jaariya, naftaada iyo mid kaa xanuunsan iyo mid kaa dhintay iyo muraadaad leedahay, in Allahu jala wacalaa inta aad haysata inuu kuu dabro, wax ka badanna Ilaahay uu ku soo geliyo, inaad dugsigaa ka qayb qaadato. Qaybta xigta waxaan rabaa 509 kutub oo aan u rabno toddoba masjid oo maalinkii Jumcaha nala soo xiriirtay oo Shabeellada Dhexe ku taalo, inaan kutubtaas haddii Alla doono Ramadaan Shacbaanku habeenka maalinka uu 21 yahay ayaan rabnaa inaan wareejino. 509 kutub ha laga faa'iideysto insha Allahu tacaala. Waalidiintii, caruurtaada, naftaada wax ugu dar. Dadka qur-aanka jecel ee aniga igu xiranna waxaan rabaa insha Allahu tacaala maqdacaan inay faafiyaan. Goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto way dayacan yihiin. Ardayda dugsi qur-aanka dhigato, ardayda jaamacadaha dhigato isku dhar ma aha. Qur-aanka aan kor u qaadno, waa kalaamkii Ilaahay, aan cizayno. Markaan qur-aan ka cizayno, Ilaahay baana cizaynaya, sharaftuna Ilaahay kitaabkau geliyay. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhiriin." Ilaahay kitaabkan dad buu ku ciseeyaa, adduunka wuu ku ciseeyaa. Allahu jala wacalaa munaafiqnimo, gaalnimo, mushrignimo iyo bidco ayuu Ilaahay garamariyaa. Acmaashaa Ilaahay ka aqbalaa, camalkaa Ilaahay wanaagsan buu Ilaahay jeclaysiiyaa, khayrkaa Ilaahay ku dhex nooleeyaa. Maalinkuu adduunyada ka baxayana Ilaahay towxiidka ku sugaa. Towxiidkana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ruux kasta oo muumina, adduun iyo aakhiro labadaba. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Nabiguna wuxu uri sal alay wasalam: "Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna." Qofka hadalkiisa iyo weydhiisu ay ugu dambayso laa ilaaha ila Allahu, jannada ayuu gelaya in sha Allahu tacaala. Dadkaas oo Ilaahay garab qabanaya oo Ilaahay khayrka ku saacidaya waa kuwa Ilaahay diintiisa kor u qaada, barashadiisa kitaabka Ilaahay jeclaada, midka baranaya garab qabto. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka qur-aanka dadka yaa ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Marka in sha Allahu tacaala dugsigaas cid allaala ciddii ka qayb qaadata oo xanuunsan, waxaan Allah u weydiinaynaa inuu caafimaad buuxo oo deg deg ah inuu Ilaahay siiyo. Mid ka dhintay ee wax loogu darana inuu Allahu jala wacalaa ugu naxariisto, qabriga mugdigiisa iyo ciriirigiisa iyo mugdigiisa Ilaahay uu kaga badbaadiyo. Midka muraad leh ee qalbiga ku haya muraadow leeyahay ee dugsigaa ka qayb qaatane, waxaan Allah u weydiinaynaa inuu Ilaahay muraadkiisii gacanta u geliyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay oo waxsan siiyo in sha Allahu tacaala. Labadaa qodob ayaan waxaa rabaa bulshada muslimka inaan ku baraarujiyo. Ugu dambeyn, dadka aniga tabintayda ku xiran, inta qur-aanka taqaan oo ahlul qur-aanka oo qur-aanka akhriso, waxaan rabaa maqdacaan inaad u hiilisaan, fiidiyowgan inaad u hiilisaan insha Allahu tacaala, inaad meel fog gaarsiisaan, saaxiibadiina aad gaarsiisaan, asxaabtiina inaad gaarsiisaan. Goobtaa dayacan oy kitaabka Ilaahay lagu baranayo qayb ka noqo in loo gurmado. Horay ayaan dugsi qur-aan dayacan u dhisnay, horaan ugu hiilinay. Inta aan nool nahna insha Allahu tacaala goobaha Ilaahay kitaabkiisa lagu barto ay dayacan waan soo bandhigaynaa. Maalinka ku xigtana haddii Ilaahay nagu simo, Iyadoo sidii shalay ka qurux badan ayaan soo bandhigaynaa. Cid kasta oo muslima oo waxhaysatane waxaan ka codsanaynaa, mid dalka joogo iyo mid dibadda joogona, inaad wax ku darsato. 509 kutub oo loo baahan yahay Ramadaan ka hor 21-ka Shacbaanne inaad insha Allahu tacaala kaaga xanuunsanna aad wax ugu darto. Waa laguu soo ducaynayaa, masaajiddaa lagaaga soo ducaynayaa, annakaa kuu ducaynayno. Midka akhriyana insha Allahu tacaala Ilaahay xasanaad buu kaaga sii doonaa, waxaad ku rabtaana Ilaahay kugu siinayaa. Ka qayb qaado bishii Qur'aankaa soo dhow. Waalidkii ku koriyey ee wax ku baray ee sabab aad sabab u noqday adduunka inaad timaado, in sha Allahu tacaala wax ugu dar oo maanta dhulka ka hooseeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.